Saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horeyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martin gelin jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Beledweyne dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan Maroodijeex xaafadeeda ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Beledweyne inuu galaaska, gobolka Hawd inuu galaaska qaadaa baan jecela, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa inan aabaheed waa wuu dhaleeyahay, waan waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciin dhigay in halkaa waxa ku barato, ilaa caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax laay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray. Xun xun ku dhalay guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xun ku naagti ma qabtida ka soo bax. Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay whatever they are, qof kasta haado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa. Maxkamadan farayaa labada golna, waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysaa ninta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbiliyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabi'inaysaa, hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn. Intaasaan leeyahay adeer. Waxaa ma arko dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa uma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Beledweyne, gobolkii Beledweyne oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabya ah, wadadii baa naga qabya ah, waxay fara badan baa naga qabya ah, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhiganaa, gobolladoo dhan soo dhamaystir. Dee Beledweyne gobol caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa, ka kacbaan lena meesha. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayadina way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan bay igu barees garaynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aanu baneeyo dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqo tegey, ha shaqo tegin iska daa dadkan. Haddaynu halkan ku hayno, Kuwait baa loo shaqo tagaa, Imaaraadka loo shaqo tagaa, Muqdishoa loo shaqo tagaa. Dee ninkii shaqo tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto. Ha adeer, saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horeyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martin gelin jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Beledweyne dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan Maroodijeex xaafadeeda ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Beledweyne inuu galaaska, gobolka Hawd inuu galaaska qaadaa baan jecela, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa inan aabaheed waa wuu dhaleeyahay, waan waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciin dhigay in halkaa waxa ku barato, ilaa caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax laay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray. Xun xun ku dhalay guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xun ku naagti ma qabtida ka soo bax.
Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay whatever they are, qof kasta haado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa oo maxkamadan farayaa. Laba golna waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysaa ninta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbil iyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabiinaysaa, hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn. Intaasaan leeyahay. Adeer, waxaa ma arko, dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa ma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Balligubadle, gobolkii Balligubadle oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabya ah, wadadii baa naga qabya ah, waxay fara badan baa naga qabya ah, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhiganaa, gobolladii o dhan soo dhamaystir. Dee Balligubadle gobol caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa, ka kacbaan lena meesha. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayadina way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan baa igu barees garaynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aanu baneeya dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqa tegey, ha shaqa tegin iska daa dadkan. Haddaynu halkan ku hayno, Kuwait baa loo shaqa tagaa, Imaaraadka loo shaqa tagaa, Muqdishoa loo shaqa tagaa. Dee ninkii shaqa tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto. Ha adeer, saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horreyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martingeli jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Balligubadle dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan, Maroodijeex xaafadeeda ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Balligubadle inuu galaas, gobolka Hawd inuu galaas qaadaa baan jecelay, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa, inan aabbaheed waa wuu dhaleeyahay, waanu waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciin dhigay in halkaa waxa ku barato, Ilaahay caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax lahay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray, xun xun ku dhalay, guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xunku naagti ma qabtida, ka soo bax. Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay whatever they are, qof kasta haado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa oo maxkamadan farayaa. Laba golna waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysaa ninta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbil iyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabiinaysaa, hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn. Intaasaan leeyahay. Adeer, waxaa ma arko, dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa ma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Balligubadle, gobolkii Balligubadle oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabya ah, wadadii baa naga qabya ah, waxay fara badan baa naga qabya ah, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhiganaa, gobolladii o dhan soo dhamaystir. Dee Balligubadle gobol Caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa. Ka kacbaan meesha, madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayadina way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan bay igu barees garaynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aan u baneeya dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqa tegey, ha shaqa tegin iska daa dadkan. Haddaynu halkan ku hayno, Kuwait baa loo shaqa tagaa, Imaaraadka loo shaqa tagaa, Muqdishoa loo shaqa tagaa. Dee ninkii shaqa tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto. Ha adeer, saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horreyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martingeli jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Beledweyne dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan, Maroodijeex xaafadeeda ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Balligubadle inuu galaas gobolka Hawd inuu galaas qaadaa baan jecela, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa, inan aabbaheed waa wuu dhalayahay, waan waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciin dhigay in halkaa waxa ku barato, Ilaahay caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax lahay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray. Xun xun ku dhalay guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xun ku naagti ma qabtida ka soo bax. Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay whatever they are, qof kasta ha ahaado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa. Maxkamadan farayaa labada golna, waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysan inta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbil iyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabi'inaysaa, hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyno. Intaasaan leeyahay adeer. Waxaa ma arko dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa ma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Balligubadle, gobolkii Balligubadle oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabya ah, wadadii baa naga qabya ah, waxay fara badan baa naga qabya ah, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhiganaa, gobolladii o dhan soo dhamaysee. Dee Balligubadle gobol caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa. Ka kacbaan meesha, madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayadina way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan bay igu barees garaynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aan u baneeya dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqa tegey, ha shaqa tegin iska daa dadkan. Haddaynu halkan ku hayno, Kuwait baa loo shaqa tagaa, Imaaraadka loo shaqa tagaa, Muqdishoa loo shaqa tagaa. Dee ninkii shaqa tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto. Ha adeer, saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horreyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martingeli jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Beledweyne dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan, Maroodijeex xaafadeeda Ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Balligubadle inuu galaas gobolka Hawd inuu galaas qaadaa baan jecelahay, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa, inan aabbaheed waa wuu dhaleeyahay, waan waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciid dhigay in halkaa waxa ku barato, Ilaahay caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax laay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray. Xun xun ku dhalay, guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xun ku naagti ma qabtida, ka soo bax. Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay wasiifadeeyaal qof kasta haado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa oo maxkamadan farayaa. Laba golna waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysan inta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbil iyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabi'inaysaa. Hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn. Intaasaan leeyahay. Adeer, waxaa ma arko dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa ma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Balligubadle, gobolkii Balligubadle oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabya ah, wadadii baa naga qabya ah, waxay fara badan baa naga qabya ah, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhigaynaa, gobolladii o dhan soo dhamaystir. Dee Balligubadle gobol caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa, ka kacbaan meesha. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayin way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan baa igu barees garaynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aanu baneeyo dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqa tegey, ha shaqa tegin iska daa dadkan. Haddaynu halkan ku hayno, Kuweyt baa loo shaqa tagaa, Imaaraadka loo shaqa tagaa, Muqdishoa loo shaqa tagaa. Dee ninkii shaqa tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto. Ha adeer, saaka waxaan ka hadlaya horta ugu horreyn waa tan ciyaari la bilaabayo ee stadiumka lagu bilaabayo. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaaro wanaagsan. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay awalba martida waynu martingeli jirnay, si wanaagsan dadka ha loo martigeliyo, ha la qaabilo. Aynu sidii Balligubadle dadka markaynu dadka soo qaxeen oo dhan aynu u martigelin jirnay, waa in loo martigeliya halkan oo juuq iyo naga ilaaliya adeer. Taas waa taa. Waxaan taageersan 14-ka, waan taageersanahay. Haddii laga tegi waayno Maroodijeex baan Maroodijeex xaafadeeda ayaan taageersan adeer inay badiso, weliba iyo gobolka Balligubadle inuu galaas gobolka Hawd inuu galaas qaadaa baan jecelahay, laakiin dee jeclaan maaha, waa waxay la soo baxaan baa laysku jeclaada. Adeer, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Inanta cawaa laydhahaa, inan aabbaheed waa wuu dhaleeyahay, waan waalan yahay, walaalkeed waa caynkaa, hooyadeed way dhimatay, iyadii baa meesha ka taagan, iyaduna halkaasa loo soo miciid dhigay in halkaa waxa ku barato, Ilaahay caafimaad khayr qaba ku siiyo. Meesha waa lagu kufsaday, sideed sagaal nima kufsaday baa layidhi. Wax laay wax laga qabtay ma jirto. Waan aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa tii Somaliland ka dhaqaaqday ee aynu subax boorka ka tunay wixii lainoo geli jiray. Xun xun ku dhalay, guriga ka soo bax, ma geydid gurigane, waxay xun ku naagti ma qabtida, ka soo bax. Tii weeyaan baa cadaalad darradii nagu dhacday aynu ka dhiidhiinay, aynu ka dagaalanay, aynu xurnimadeennii soo celinay ayay taasu ina tusaysaa. Marka waxaanu leenahay wasiifadeeyaal qof kasta haado, sideeddaa qof waa in cadaalad lagu xukumaa oo maxkamadan farayaa. Laba golna waxaan leeyahay guddoomiyaashooda, labada guddoomiye waxaan leeyahay laba waraaqood Ha u soo qoro baan leeyahay aad kaga hadlaysan inta qadiyadeeda, markaa wax laga soo saaro solution. Laakiin laba laba bilood iyo bilbiliyo dee mayamshi halkaas way nagu xunta, aad iyo aad bay nagu xunta, waa laynala yaabsan yahay. Marka madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, arrintaa wax weyn ha laga qabto, wayna ceebaynaysaa, wayna baabi'inaysaa. Hor Ilaah baynu ayaynu duloobayna haddaynu arrinta waxba ka qaban weyn. Intaasaan leeyahay. Adeer, waxaa ma arko dee waa madaxweyne, meel kasta waa laga sugayaa inuu meesha soo booqdo, meel walba booqdo, waxay u baahan yihiin u qabto ayaa looga baahan yahay. Taa ma haysto, laakiin waxaan u haystaa, waxaan leeyahay madaxweyne, Balligubadle, gobolkii Balligubadle oo ku sugaya, waxyaaba badan baa naga qabyaa, wadadii baa naga qabyaa, wax fara badan baa naga qabyaa, waa gobolkaagii, waanu ku sugaynaa madaxweyne. Ahlan wasahlan, kuroog cas baanu ku dhiganaa, gobolladii o dhan soo dhamaysee. Dee Balligubadle gobol caasimadda waddankaba ahayd beryaqaanaad garanaysid, way ku sugaysaa, ka kacbaan meesha. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadna celinaa shaqadaad qabatay ee meel ahaad ka soo qabatay, taayadina way ku sugaysaa. Adeer, wallaahi dad badan baa igu bareeskaraynaya oo le soo sharxa, laakiin waan gaboobay, oday baan noqday. Waxaa laga yaabaa inaanan gelin, aanu baneeyo dhalinyarada ayaa laga yaabaa. Wallaahi dee waxay tusoo rag shaqo tegey, ha shaqo tegin iska daa. Dadkan haddaynu halkan ku hayno, Kuwait baa loo shaqo tagaa, Imaaraadka loo shaqo tagaa, Muqdishoa loo shaqo tagaa. Dee ninkii shaqo tagaaya waxba kama qabna adeer. Waan la sameeyey, dee wuu wanaagsan, iminkana wuu imanayaa, dhawaan buu imanayaa. Waan la sameeyey, wuu iska caafimaad qabaa. Dee waxa wuxuu kaga maqnaaday, xujadu kaga maqnaaday, dee Ilaah baa oga, isaga inuu weydiin doona markuu soo noqdo. Ma jirto.